Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa maanta tababar u furay in ka badan 200 oo macalin oo ka tirsan macalimiinta madaarasadaha dalka ee heer qarane. Tababarkan oo muddo 2 casha ka socon doona xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qeyb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdalle, madaxa waaxayaha wasaaradda awqaafta, mas-uuliyiinta jimciyadda madaariiska ku midaysan, culimaaudiin iyo sidoo kale macalimiinta iyagu tababarkani bixinaya iyo marti sharaf kala duwan. Tababarkaasi ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay, ujeedkiisana faahfaahiyey agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdalle, isagoona agaasimuhu halkaasi ka sheegay in tababarkani ka yimid kadib markii ay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland xog dhaba ka heshay tirada madaarasadaha afarta gobol ee Maroodi Jeex, Awdal, Saaxil iyo Togdheer oo ay diiwaan gelisay madaarisadaha ka jira goboladaasi.
Diiwaangelintaas runtii ujeeddada aanu ka leenahay waxa weeye in la hormariyo, lana tababaro, lana tayeeyo madaariska iyo, maxaan ku rahday, macallimiintaba, maadaama runtii wasaaradda diinta iyo awqaafta ay ka mid tahay wasaaradaha dalka ugu muhiimsan, arrinkanna ama Qur-aanka Kariimkana uu ka mid yahay mandate-ka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Barkan waxaan runtii uga jeednaa 4700 oo macallin ayaa, maxaan ku rahdaa, ayay ka qayb qaadan doona. 200 ee maanta halkan fadhidan waxay qayb bay ka yihiin qaybtii koowaad. Maanta waynu dah furaynaa, laakiin insha Allahu tacaala wuu inoo socon doonaa.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda madaariista iyo masaajidda ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Maxamed Macalin Aadan, iyo Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil iyo Sheekh Maxamed Aadan oo iyaguna ka mid a macalimiinta tababarkan bixinaya.
Macallimiintu ha ogaato inay wasaaradda ka mid tahay. Wasaaraddu baalasha ay ka duusho baalka midig weeyaan macallimiinta.
Marka hanii'an lakum, macallimiinta Qur'aanka iyo bahda Qur'aanka waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaa runtii aan dareemayaa guul weyn oo ah inaynu hore usii soconno. Allah inoo siyaadiyey. Halkuu Qur-aanku marayay berye qaar iyo maanta halkuu marayo waa nicmo weyn.
Sidoo kale waxaa isaguna munaasabadaasi lagu furayay tababarkani ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Qiraa'adda waxaa ka muhiimsan iyo qoraalka waxaa ka muhiimsan barbaarinta ka muhiimsan. Mustaqbalka qarankan wuxuu noqon doono waxa u tusaale ah waxa iminka ay waxa ku barbaarisaan carruurteena.
Gebagabadii, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa tababarkaasi si rasmiya u furay.
Waxaa ka warhaysaan fadliga guud ahaan u macallimiintu leeyihiin, macallinka maadiga iyo macallinka guud ahaan wax dhigaya guud waa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu siiyey ammaan. Waxaa si gaara haddana loo sii ammaanay oo Ilaahay xadiiska rasuulka sheekhu inoo sheegay, Maxamed Aadan: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Waxaad ku khayr badan qofka Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala baray ee bartay iyo qofka uu sii baraya, mucallim ku noqday ee sii baraya ayaa ku khayr badan. Si gaarana macallinka Qur-aanka waxaad moodaysaa inuu yahay mid la bartilmaamsanayo, Ilaahay subxana wa tacaala fadligan uu hayo loo sheegayo, waayo fadliga Qur-aanku dee siduu Ilahay uga fadli badanyay wuxuu abuuray oo dhan ee uga sarreeyo ayuu kitaabkiisuna uga sarreeyaa, ugana qiimo badan yahay.
Tababarkani ayaa noqonaya kii ugu horreeyey noociisa ay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland u qabato macallimiinta madaarasadaha wax ka dhiga, iyadoona ay wasaaraddu ku guulaysatay bilihii ina soo dhaafay ee sanadkani 2019-ka inay diiwaan geliso madaarisada magaalooyinka Hargeysa, Boorama, Berbera iyo Burco, ardayda wax ka barata iyo macallimiinta wax ka dhigaba. Wasmale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.